Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso qeybta koowaad aan rajeynayo inaad casharo badan aad ku qaadan doontaan ama aad ka qaadan doontaan. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Saado. Saado qisadeedu waxa ay bilaabatay 2009-kii. Qisadeedu marna waa qiso la yaab leh, marna waa qiso cibro leh, marna waa qiso aan rajeynayo haddii adiga mid lamida dad badan ay ku dhacdaay ay kugu dhacdo inay cashar kuu noqoto. Saada qisadeeda waxay bilaabatay, sidaa idiin sheegaba, 2009-ka. Waxa ayna ka bilaabatay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxay tiri: anigoo gabar yar ah oo familkayga la nool oo sideed caruur ah aan curad u ahay. Markaan oo kale waxaa soo xasuustaa sheekadii Fahad noo dhammaatay. Hadda ka horaa waxaan xasuustaa gabar walaashay ah anagoo subax ku jirno, qur-aanka Albaqra inta laga soo bilaabo aa Suuratulfaatixa lagu keenaa. Marka waxaa dhacday Suuratulfaatixa markii aan gaarnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maalin walba salaadaa ku dukanaa soo maa. Haddii Albaqraan kasoo bilawnay, aaqirka qul acuudu birabinaas, Faatixa lagu dhameynoyaa. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, sheekadan qofaa rabaa inaan jawaabal ka siiye. Waxaa dhacday iyo dad badanba waxaa dhacday abaayadey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meeshii laga dhihi lahaa inay u gembisay, alxamdulilaahi faadiru samaawaati ay ku waalatay. Marka haddii inta sheekada aan idinkaga sheekeynayo bini aadana ah haddaa kuu sheegayaa, wuxuu ahaa 2 sano jir, waxaa ka weynaa, wuxuu uu curad u ahaa hooyadiis, waxaa ka yaraa shan caruur. Haddaa iraa xataa aniga bini aadana u ahay. Marka inta igu gaadid in yar oo maxaa la dhahaa qalada, commenti xanuun ah iisoo qorine, ogsoonow inaan bini aadan ahay oo qalad iga dhaco. Oo mararka qaar Faadoo kale waxaan dhahay, waxaan ahayuu dhahay 5 sano jir aa iri, maya, 3 jira ahay, shan caruurna curada u ah may ahayd, saddex wiila iga weyn may ahayd. Aduu sheekada meeshii aan dhihi lahaa 5 jira ahay, saddex caruurna way iga yaryihiin, aan sheekadii waxaan ka dhigay 3 sano jiraan ahay, saddex kalena way iga yaryihiin miya un waa qalde. Marka asxaabey, hilmaami hadal kuma jiro soo lama dhihi jirin. Haddaanba usii caddaynayaa qof walboo qisadayda daawato, bini aadanaa ahay, sometimes qalad waa uu dhacaa. Wax qalada qisada waa ay soo gelayaan. Ma ahan waxaan qofaa inta laga soo dhageystayaa laguu soo jeedinoyaay. Aayad qur-aan aaba laga fooyaa oo qiimo badan oo Ilaahay kelmadiisa ah. Marka waa rajeynayaa in qof walba oo qaladkayga arko oo sidaas u ogaado. Saada marka waxay tiri, intaas yarka dhaadhicinay ahayd, waxaan curad u ahaayey tiri hooyaday iyo aabbahay, inkastoo aabbaheed aanan hubin, dee nin waxa waaye xaasas kaleu iska lahaa karaaye. Waxay tiri faamilka curadan u ahaa, waxaan ahayn sideed caruura aan ka koobnayn. Waxay tiri anigoo gabar dhalinyaro ah oo yar oo markaas laysoo qaangaaro, dee gabar weligeed iyo allaheed nin aanan la sheekaysan, shukaansi aanan gelin, oo adduunkaba hadda la indhaha u kala furmooyaan ah, ayaa waxaa dhicdayay tiri ama dhici jirtay, ilmaha ila dhashay ee iga yaryar ayaa waxaan gey jiray tiri iskuulka ama madarasada. Iskuulku marka wuxuu noo jiraayay tiri meel loo soconayo 15 daqiiqo. Den waxaa dhici jirtayay tiri in ilmaha cunto markaan soo siiyo oo iskuulka kusoo siiyo, ma bareegay tiri, maaqaan adigu, iskuulkay geyn jirtay, wayna kasoo noqon jirtay, cuntaan siin jiray igu tiri, cabaaraan la soo joogi jiray, kabacdiyaan soo noqon jiray. Because waxay tiri iskoolku wuu naga fog yahay, 15 daqiiquu noo jiraa, meesha oo yacni wadada loo maraayana waa meel cidlaa oo haddii lagugu qalanayo Aadan qof kale arkaynba malaha. Waxaa laga yaabaayay tiri dad kale oo ayagana faamilo kale oo ilmahooda iskoolka geysanayo kaliya inaa meeshaas kula kulantid, laakiin qof kale oo bini aadana ma ka arkaysid. Dan waxaa dhici jirtay tiri marka anigu xilligaa gabar ardayad ah oo dugsi dhexe dhigato ayaan iska ahaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka in badan markii aan walaalahay sidaa iskuulka u geynayay, aan in badan waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo qiyaas ahaan iga weyn 4 sano wuxuu samayn jiray tiri, ilaan wuu igaadgaadaaba. Marka aan iskuulka usii socdo, jidka xaafadooda marka jidka aan maraayo gurigooda hortiisa ah, inta haddaan ka maro waa gurigiisa, inta haddaan ka maro waa guriga dhabarkiisa, wado kale oo markaasi aan ninkan uga leexa kara ma laha. Mar alaalay markii aan anigu iskuulka kasoo laabtaba, ninkan waa idaba socdaa, wou idaba dhigtay, mar walba wou ifiirinaa, wou igaadgaadaa. Weligay hadda waxay tiri Saado naagta nin la sheekaysatay ama shukaansi bilowday ama samaysay maba ihiba. Waan la yaabanahay tiri, waxaan leeyahay tiri, kan laf dhuun gashuuba kugu noqdee, 24-ka saac markaad ilmaha iskuulka geyso muxuu kuu daba socdaa? Maxaa ka qaldan? Anigii sidii u yaaban markii dambe waxaa dhacday in gabar oo waxay tiri deris aan ahayn uu yaqaanaa. Gabadhii wuxuu bilaabayay tiri inuu waraaqado jacayl iigu soo dhiibo. Gabadhaney mar walbo iyo waraaqad cusubay ii wadaa. Waraaqada waxaa ku qoran taleefankiisa, yacni lambarka laga heli karo. Waxaa ku qoranay tiri, waa ku jeclahay, waa kaa helay Saadow, waa i cajabisay, waxaan rabaa inaan xiriir isla suubino. Waxay tiri waraaqad walbo waa aqriyaa, waa iska tuuraa, waa aqriyaa, waa jeejeexa, waa tuuraa. 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay unbaa waraaqad iska daba socotaayay tiri, aniguna wax jawaab ah maba dhiibay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa is iriya tiri, walaalay gacalisooy, ninkani maba aha nin haraayo, waa u nin mar walbo mar walbo waraaqad kuu soo qoraaye. Ninkan maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Rabitaankan iyo jacaylkan iyo calaacalkan uu wado ma ka runaa? Bal ka wardoon. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan waraaqadihii tii ugu dambeysay oo go-aanka aan ku qaatay inaan jawaab ka bixiyey oo aan iri, walaalow gacaliye, anigu waxaan ahay gabar ardayadoo wax barato, hooyadeed caawiso, walaalaheed iskoolka geyso. Fursad waxaad igula hadli kartaa keliya xilliga aa igaadgaadi jirtay oo iskuulka ilmaha aan geynayo markaa kasoo noqdo. Fursad kale oo haba yaraatee aan kuu heli karo ma lahan. Midda kalena anigu habeen sooma baxo oo gabar gurigeeda aan kasoo bixinaan ahay. Midda kalena hooyaday ayaan guriga ka caawiyaa, fursad aan kusoo baxo maba helaba. Wuxuu igu yiri, anigaa raali ah, waa nin wax rabo, anigaa raali ah, waxaan is arkaynaa marka aa iskuulka kasoo rawaxdidoo ilmaha aad geysidoo kasoo noqotid aan isku arkaynaa. Bartiyaan iskula ballanay maalin maalmaha ka mid ah. Haye, soo dhawow, aniga Saadaa laydhahaa, aniga hebelaa laydhahaa, waa kaa helay, waa ku jeclahay, sidee u aragtaa haddaa xiriir yeelano? Waxay tiri Saado, waxaan is iri bal ninkan soo dhaweey xiriirkan, maadaama intaasoo waraaqadood waraaqad leh suu u qoraayo uu daalay, bal soo dhaweey. Okay yaa eriyay tiri, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Anigu waxay tiri waa ku jeclahadan uu leeyahay iyo jaceylkan la sheegaayo iyo waxay tiri nin in la jeclaado waaba noloshaydi markii iigu horreysay oo maqlaayo. Waa ninkii iigu horreeyey oo idhaho waa ku jeclahay, waa ninkii iigu horreeyey oo meel la istaago waqti aan siiyey. Kabacdi waxaa xigtayay tiri inaan albaabada naxariista u ballaqay oo iri soo dhawow. Markaa meeshii wiilkii kusoo dhawaaday, xiriiraa noo bilowday. Xiriir ha noo bilowda ma xumee, fursadda dhan uu helaba waa in marka iskuulka aan kasoo noqdo ilmaha kasoo celiyo, yacni kasoo noqdo ilmaha geeyo, bas inuu wadada daqiiqadeer igula istaago. Markii aan 3 bil wada soconno oo xiriir leenahay, maya 3 bil maayaana dhihine, waxay tiri dhowr cisho adigu markaan wada soconno Ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan is aragno, hadiyadan ku siinayaay. Okay, waa is aragnayay tiri. Weligay iyo allahay maalintii markaa waddada soo waxaa leeb is aragnaa. Haye, hadiyadan kuu wadaa maalin hebel maashi. Wuxuu ii keenayay tiri telefoon ama mobayl qaali ah. Markaasuu wuxuu igu yiri, saada hadiyadaanaan kuu wadaa, inaa iga guddoontidaan rabaa, telefoonkaanaan kula soo jeclaystay, simikaarkiisana waa ku jiraa. Waxaan jeclaaday inaan telefoonka ka wada hadalno, saa nolol ma ahan dee, dariiqan keliya iskulama hadli karno. Waxaan ku iriyay tiri, aboowo macaane, aniga haddaa telefoonkan qaaligaa kaa qaato, intee geynaa, see u qarinaa? Ilaan familkeygii gabar cid ka dhalataa ahee, gabar yaroo hadda soo baxayso soo qaangaartaa ahee, ciddaydu waxay leeyihiin halkee telefoonkan ka keentay, intaanoo lacaga telefoon joogayaa kuu iibiye, ee niyahow maxaa tala ah? Wuxuu igu yiriyay tiri, abaayo, telefoonkan iga qaado, anigaa xal keenaya. Wiilkanow aqliyaaba ku gaamurayba. Okay aan eriyay tiri, nacam. Telefoonkiiyaan ka guddoomay, halkii aan isku macsalaameynay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, telefoonkii 3 beri oo dhalatay oo dhammaatay anigoo qarinaaya oo isla hooyanayay ku arag, aabbanayuu ku arag, ilaan telefoonkan haddii lagugu maqla isagoo soo dhacayo waa telefoon qaali ah, balaayaa kaa raacayso. Meeshaas unbaa ninkiina kala sheekaystaa, teleefonkuna ka qariyaa. 3 beri markaan teleefonkiin qarinayay tiri Saado, habeen habeenada kamida xilli maqriba, salaada maqrib markii la dukaday camal, waxay tiri albaabka waxaa noo soo garaacday gabar. Hooyadayaa joogta, way soo gudbisay, saadaan rabaayay tiri. Gabadhii haddaan fiiriye ma aha gabaraa aqaano. Waxaan isiriyay tiri, hooyadaa horteeda ha ku dhihin kuma aqaanee, bal gabadha gudbiyo, dee marti waayo koleeye, waa qof hadda kuusoo martidee, soo dhaweeyo, fadal dhaho, bal guriga geli. Qol qolalka kamid ahaan geliyey, maxay taa dhabarkaabi xanuunee, qol qolalka kamid ahaan geliyey tiri. Markaan qol qolalka kamida geliyey aan eraya tiri, abaayo, kumana aqaano, wejigaagana wuu igu cusub yahee, sidee wax u jiraan, ma adigaa i garanaysid? Markaase waxay igu tiri, abaayo, waxaan ka socdaa wiilkii hebel hebel ahaa. Haye, hooyada iyo aabbaha telefoonka uu ku siiye waxaa ku tiraa gabadhan ayaa qurbaha ka timid. Alla waalidow, maxaa jar badan laguu soo degay? Adiga meeqa jaraa waalidkaa usoo degta? Bal ii sheeg. Anigu waa usoo degaye, adiga meeqa jaraa soo degte? Adigoo laga yaaba xiliyadii oo hadda adduunku waaba hormaray, internetka gurigaa lagu isticmaalaaye. Aniga waxaan soo xasuustay xilligii dhalada oo MSN-ka muu ahaa oo la aadi jiray oo emailada la furi jiray oo dhalada lasoo kiraysan jiray, inaan iraahdo dukaankan sokor kasoo qabaa ama buraan aaba kasoo qabaa ama hooyaa lacagta soo xisaabi tiri, aan kabacdin internetka aado. Adiga idaawanayo iisoo indhaweyn, meeqa jaraa waalidkaa usoo degtay? Aniga jartaas iyo jarar badanba waa soo degay, ilaa lagaama yeelayo inaa maalaayacni banaanka ugu maqnaatide. Almuhiim, jartaa soo degta iigu soo qor qaybta commentiga. Kabacdi waxaa dhacde, gabadhi waxay igu tiri, qurbahay gabadhan ka imaatay, hooyo iyo aabba ka dhaadhici, telefoonka iyadaa ii keenta dheh, saasaad ku badbaadee. Wiilkiina wuxuu igu yiri saas gabadha kusoo dheh. Ma saasaa? Haa, haye abaayo, okay. Sidii gabadhii iga tagtay. Aniga waxay tiri Saada ahaan, hooyaday waxay ii ahayd saaxiib, weligay iyo allahay waxba kama qarsan, mana aanan jeclayn in hooyaday aan wax ka qarsado. Hooyaday iyo aabbahayna ma aysan ahayn dadka ubadkooda cadaadiyo, intee ku maqneed, intee istaagtay. Inkastoo aanan free life ahayn, haddana waxay tiri waxaan ahaa qof aanan la juujuubin waqtigeeda iyo meeshay aada aanan zaa'id loo dabagelin, laakiin hooyaday saaxiibka dad iigu dhowey ahayd. Waxay tiri gabadhi markii iga tagtay, adigu malaha habeenkii kale aan hooyaday waxaan ku iri, hooyo soo dhawow, sheekaan rabaa inaan kuu sheego. Hooyo gacalisooy, weligay waxba kaama qarsan, waa ogtahay gabadhaada saaxiibka kula ahaan ahay, nolosheyda inta ka dhimanna inaan wax kaa qarsado hooyo ma rabo. Hooyo, sheekaa soo cusboonaatay, wiil hebel oo xaafadaas degan Ma garanaysaa oo islaantaas dhashay wiilkan? Marka waxay tiri cidda uu kasoo jeedo waa cid ladan, Ilaahay hanti siiyey, meesha aan deganaha laga wada yaqaano. Walaalihiis waxay tiri, adigu waxay tiri afar wiil waaye, asaga hal midaa ka yar, laba kale qurbahay jiraan. Adigu cid bimacna alkelima iska ladanoo wiilka lacagta saas loogu soo shubo iska yahayo. Waaba asagan telefoonka walaalkiis iisoo dhiib inta yiri dhab igu siiye. Hooyo waxay tiri, haa hooyo, waa garanaa. Waxaan ku iri, hooyo, wiilkaas xiriiruu iisoo bandhigtay in badan, ilaa 3 bilooduu idaba joogay, hadda waan ka aqbalay. Telefoonkan hooyo asaa i siiyey, aniga ma rabo adi inaan wax kaa qaryo ama kaa qabeeyo. Hooyoy, aabe ma ogolaanayn inaan telefoon ka qaato, waa ogtahay. Ee hooyoy macaantooy, aabe haddii uu ku yidhaha telefoonka xaggee ka keentay, waxaa ku dhahdaa gabar dibadda ka timid aa siisa. Alla hooyo, maxay ceeb badan noo asturte! Alla hooyo, maxay dembiye badan dhabarka u dhigate! Hooyo, aabbaha haddaa dembi ka geshid iyo haddaa qalad yar lagugu arko iyo hadday wax yar kaa qaldamaan, ayadaa mar walba dhabarka u ridanayso. Hooyo waa meesha keliya wax lagu qarsado, soo maaha? Kabacdi waxay tiri Saado, ilan hooyo waa ceeb asturta, ayadiiaan waxaan eriyay tiri, berito haddii teleefonkan laygu ogaado, adigu ceeb asturta noqo, gabadhiyaa nin la sheekaysatay yaa la maqline, yaa mashukaansi aaba loo sheegi karaa, waaba ceebtii adduunkee. Adigu waxaa dhacday tiri hadda, laakiin adduunyadu saas ma ah, social media inta laisla soo fadhiistaa aa laleeyahay jaceylkaygiiyo jaceylkaygii, hooyii aabihii oo arkaaye, salaamaad min kulli aafaad. Annaguna inaan one second banaanka nin la istaagno, adduunka dhan oo gilgilmay noola mid aheyd. Kabacdi waxaa dhacda markayaan war idinku daalinin, sheekooyinka qaaraa xusuuso dambe dib noogu celinaye. Hooyo waxay tiri, hooyo macaantu, ballan waaye, aabbe looma sheegaayo, shu-uunahaagana ballan waaye waa aan qarinayaa, laakiinse hooyo, gabar yaraa tahay, haddaa indhaha kuu kala furmaayaan. Hooyo macaantooy, nin bini aadan lama aamino, adiguna gabar yaraa tahay. Hooyoy gacalisoy, haddii uu ku rabo maalin cadeey uu kuu soo wada maraa, haddii uu jaceylka uu sheegayo dhab ka yahana, hooyo macaanto, si nadiifa uu kuu soo doonan doonaa, uu kuula sheekaysanaaye. Hooyoy, habeen weligaa iyo Allaha ha u bixin, ninkaa meel ha la istaagin, hadda taleefankaas hooyo kala hadal. Okayaan iriye tiri, hooyo ballan waaye, dhabarka kaama tooganaayi, waraadan ogeyna ma imaa doono. Sida aan haddaba kuugu sheegay sirtayda aan wax walba kuugu sheegi doonaa, igu kalsoonow, waxba ha ka baqin. Halkiiyaan hooyo iyo anigu go'aanka hoosta ka xariiqanay. Waxaa ii xigayay tiri, hooyo waa waalide, muddo yar kadibba wadadii asaga loo maraya ilaan iskoolka loo aadaye inay ilmihii ayadii la wareegtay, in anigii la iga joojiyey, in ilmihii aanba iskuulkii wado. Anigii waxaa ii bilowda marka iskuulkayga inaan aado, wiilkii inuu sidii igu waayo. Kabacdi waxaa dhacda, ilaan telefoonow laakiin isiiyayo, telefoonkia iskala soo wada hadlaynaa. Waxaa xigtayay tiri, muddo wiilkiisaan telefoon iskala hadlaynay oo aynan is arag, oo telefoonkaas un aan iskala sheekeysanaynay oo xiriirkeeni socday, oo waxay tiri wiilkii qof wanaag wanaag dhaafa uu ii noqday. Oo hadda wiilkan waxay tiri qurux haddii nin raga lagu doorto waa uu leeyahay. Anigana waxay tiri waa siday sheekada ayadu u dhigtee, islaan gabar gaaban aa iska ahayay tiri, ilaa ay haddana ay gaabaya ahay tiri. Wiilkana waa wiil dheer oo qurux badan oo Jamaal, oo waxay tiri gabar walbo xaafadda ay tiraahdo hebel hadduu mar fursad isii lahaa ila hadli lahaa, laakiin wiilkanow maxaad noqon doontaaba. Waxaa xigtayay tiri waxaan xiriir lahaanaba. Waxaa dhacday, aniga ardayad iska ahaa oo iskuul dhiganayay, waqtigu wuxuu isguraba waxaa la gaarayay tiri wiilkan dugsi sare ayuu ka qalinjabi rabay, waa uu xanuunsaday. Markii uu xanuunsadayay tiri ayuu wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan is aragno oo Saadooy aan dee imacsalaamaysid, oo waxaan rabaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya inaan aado oo macsalaamo aragtidii ugu dambeysay Inta aan kasoo noqonayo ay noo noqoto, ee sidee u aragtaa? Okay tiri, waa ku macsalaamaynayaa, maa fii mushkila, safarkaagana safar kheyrla Allaha kaaga dhigo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, waxaan is aragnayay tiri, owalna wiilkan intii aan is arki jirnay hadiyadaha, waxay tiri, lacagta, maxaa kuu cad, maxaa u baahan tahay, afkaagu leeyuu ku ciilin, wax alaale iyo waxaa u baahan tahay aniga le weydiiye wax kasto. Wuxuu leeyahay tiri, maxaa u baahan tahay, maxaan ku siiyaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu qaraar, maxaa yacni, waxay tiri koolkoolis inaba khayr dabiiciyo waday tiri. Anigii markaan waxaan soo dareemayay tiri kii jacayl ahaa oo aniga aaba xaggayga la iga soo marayba. Waxaan bilaabayay tiri wiilkii horta inaan raadiyo, inaan iraahdo markaan waayaba, Allah, hebel kulama soo hadlin, xaggoo ka baxay, inaan dareemo ixsaas ama dareen jacayl inaan wiilkii u qaaday ama rabitaan oo jaceylku wuxuu yahaba awal war umaanan hayn. Waxaa ii xigayay tiri, waan safraa inuu yiri oo wuu xanuunsaday, uu yiri goboladan Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan aadayaa oo dhakhtar fiicanaa la iigu sheegay. Asagu markaan dugsi sare form 4 waaye, asagoo marka sanadka ugu dambeeyey ah ayuu bixi rabaa. Soo okayaan iri. Waxaa la gaarayay tiri Ramadaan. Markii Ramadaankii la gaaray aan waxaan ku iri, sida aad og tahayba aniga habeen sooma baxo, laakiin maadaama hadda bishii Ramadaan lagu jiro, dee taraawiixaa la aadaa. Alla yaa gabar badan, ya gabdho badan ogaadoo taraawiixda ka faa'iidaystay oo yiri taajudaan aadaa, taajud waaba xilli dambe maba u badnee, taraawiixaan aadaa. Intay tiri laba ragac intay dukatay, meeqaa carartay? Bal adigaan soo indhaweyn, meel qaybta commentiga igu soo qor ama indho yaree, ilaan dadka dhamme indho weyne. Inta taraawiix aadoo tiri taraawiixaan aadaa, dhiiw kabahaaga tartiibu u qaadata salaadii markii ragcadii saddexaad malaha la xirtayba ama afaraad, ee gaagii aa balaanka kula balansaneed ee aad tiri laba ragca markii lasoo dukado isu kaanya keen, inta lixda kale la dukaayo ama afarta kale la dukaayo aan adigu wada sheekaysanayna, taraawiixdana qaybta dambe ma kasoo qayb gasho. Dad badan mayay soo qorayaan, laakiin dad badanaa ka faa'iidaysta, runta hala soo sheegay. Waxaa xigayay tiri marka taraawiixda markii la aado ayaa ani adigu jaanis isku helaynaa. Maashi habeen habeenada ka mid ah oo hadda taraawiixdii aan aaday aan isballansanay tiri. Markaan isballansanay waa aan sheesheekaysanay, hadda safarkaaga safar salaama Allah kaaga dhigo, sii jeed salaama, soo jeed salaama, waa kuu xiisi doonaa, adigoo caafimaad qaba soo laabo, meeshiyaa iska marxabeynayay tiri. Waxaa ii xigayay tiri inuu igu yiri, Saadooy, waxaan rabaa wax aad kuugu qaali ah, aad kuugu qaali ah inaad ii hadiyeysid oo aniguna aan aad ugu farxaayo, adiguna aad qaali kuugu ah. Markaasaan waxaan eriyay tiri, waa maxay waxa anigana aadka iigu qaaliga ah, adigana hadiyadda kuu noqonaya? Markaasuu wuxuu igu yiri, ma fahmaysid miyaa wax adigana zaa'id qaali kuugu ah oo qaali qaali dhaafa kugu ah, anigana aan qalbiga ku degsanayo oo niyadda ku degsanayo oo kalsooni ii noqonayso oo dee aan isku aamino oo anigoo niyadaydii farxad ka buuxda aan baxo? Waxaan eriyay tiri, walaalo gacaliye, anigu waxaas ma fahmine, wax aniga qaaligu ah adigana niyadda kugu dejinaaye, warka keen, maxaa waaye waxaas aad jeclaan lahayd inaa hadiyad kaaga dhigo? Wuxuu igu yiriyay tiri, telefoonka aan kuugu soo qorayaa message ahaan, kaaga ka fiirso, maya telefoonkaaga ii dhiib, waan kuu qorayaa, macnaha afka lagama sheegi karo, waan kuu qorayaa. Markaan kuu qoro adigu telefoonka ka aqriso. Okay aan eriyay tiri. Anigiyoo yaabanay tiri oo indha fariirsan oo islehay tiri, talow muxuu kuu soo qori doonaa, maxay tahay waxaan uu maagan yahay? Waxaa iigu soo xigtayay tiri telefoonkii markaan saas u fiiriyey, Waxay tiri wallaahi waa siday qisada iigu sheegtee, waa qarac maa haddaan dhahay, waa shooga gaaray tiri, waa anfariiray tiri. Inta istaagay aan telefoonkii hoob bariiska aan eriyay tiri, aan wejiga walax uga siiyey tiri. Ma noocaasaa aheedaan eriyay tiri. Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, noocaasna aniga ma ihi. Waryaa, haddaa noocaan tahay intaanoo waqti ah maba uusan iiga kaalumeenba. Juhdiga iyo waxa dhan dadaalka u bixinaysa ma inay taakadan yar aad yacni intaan inaad soo gaarta may ahayd. Aniga iyo adiga caawa isugu kaaya dambeyso, raad ha igu soo darsan, raad kuguma soo darsanaaye. Saadow markuu wiilkii ka codsaday waxa adduunka ugu qaalisan, ayaduna ay markay maaseejkii aragtay ay hururuf inta ku tiri taleefonkii ku kala tuurtay. Waa maxay? Maxayse sheekadooda ku dambeyn doontaa? Wiilkan waxay kala kulmi doontaa habeenkaas waxa uu ka codsanayo wax ka sii daran. La soco qaybta labaad.